Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa shaaciyey shirkadaha ku guuleystay tartanka laba qandaraas oo loo fulinayo xukuumadda Somaliland. Gudoomiyaha Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, oo shaacinaya labada shirkadood ee ku guuleystay labadaasi qandaraas, wuxuu yidhi:
Waxaynu saako Arbacaa u ballansanayn go-aanka baysta ahaa ciddii ku guulaysatay labadii qandaraas. Waxaa ku guulaystay dhaamka inuu qodo Tawakal Earth Construction. Qandaraaska labaad, timirta loo doonayay dowladda, waxaa ku soo tartamay 13 shirkadood. Waxaa habsaamay saddex shirkadood, waxaa soo xaadiray 10 shirkadood. Ugu dambeyn waxaa ku guulaystay Kaarshe Company, tirada uu hayay awgeed iyo shuruudihii kale uu buuxiyey. Ciddii cabatin ka qabta go-aankaa guddida, guddidu way dhegaysan doontaa.
Dhankooda xubno ka socday shirkadihii kala duwanaa ee tartankaasi galay, kuwii laga guuleystay iyo kuwa guuleystay, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Tartanka dee kolley ninun baa ku guulaysan lahaa. Maxamuud Xasan, shirkadda guddoomiye ka ah Kaarshe, waa u hambalyeynaya, waa u baarigayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ku fududeeyo. Annaguna waa ku qanacsanahay, inkastay tahay darbadii noogu horreysay, si cadaalad ay u dhacday, aad iyo aad baan ugu qanacsanahay.
Anoo ah shirkadda Kaarshay ku guuleysatay qandaraaskan maanta, insha Allahu tacaala waa dadaalaynaa. Horena waan ugu guuleysanaa, marna laga guuleystana way jirtay, mar imanka ugu dambeyso aynu u fadhinaa. Insha Allahu tacaala waa dadaalaynaa, timir wanaagsan tayo laban wax cabashaana ma maqli doontaan. Guddi waan idin ballan qaadaynaa, shirkad ahaan aad iyo aad baan u dadaali doonaa.
Waxaan ku tartanay maaragtay timirta, qandaraaskan timirta ah. Waxaanaan nahay qolada maaragtay insha Allahu tacaala yani aan helin, laakiin 100% waan hambalyaynayaa guddidana, waan hambalyaynayaa shirkadana, waan hambalyaynayaa tii shirkaddii ku guulaystana. Waxaan leeyahay Allah u barakeeyo. Annaga intayada kalena insha Allahu tacaala waxaan leenahay Ilaahay idankiisa annaguna kuwa dambe aan ku guulaysan doonaa, waanaan ku qanacsannahay. Anigu kolleyba waxaan haddaan shirkad ahaan 100%, 100% waan ku qanacsanahay insha Allahu tacaala. Sidaasna waa ku qaadanay, raallina waa ku nahay insha Allahu tacaala. Kii helena Allah u barakeeyo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.